Taliyaha ciidamada lugta ee Uganda, Jenaraal Muhoozi, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta si kala gaargaar ah ula kulmay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha iyo kulanka taliyaha ma baahin, balse xogo la helaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay qaateen kulan saacado badan socday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka lugta ee Uganda oo uu booqasho ku yimid Muqdisho, waxayna kulankani ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Labada dhinac ayaa qaatay kulan saacado badan socday, waxaana looga hadlay howlgalka AMISOM iyo kaalinta ciidamada Uganda ay ku leeyihiin, iyadoona ciidamada Uganda ay si buuxda gacanta ugu hayaan amniga madaxda dowladda, garoonka iyo dekadda Muqdisho. Imaanshaha Muqdisho ee taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa kusoo aadeysa iyadoo khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana xusid mudan in sargaalkani maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Boqolaal qof ayaa maanta ka qayb galay aaska jilaagii caanka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaas oo Muqdisho ku geeriyooday. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Salaadii janaasada ayaa lagula tukaday masjidka jaamacadda oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Aaska Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira fanaaniin, abwaaniin, majaajilistayaal, eheladiisa iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen dadweyne kala duwan. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir, jilaaga caanka ah ee Cali Jekey iyo fanaanka CD Cali Wiikey, iyaga oona ka tacsiyeeyey geerida ku timid Ajakis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta geeridiisa ambaa xawaashiisa joognaa Cabdi Muriidi, Allah u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana sabar iimaan, iyo asxaabtii uu ka tagana sabar iimaan Allah ka siiyo. Runtii ma u baahno in lasii tafatira Cabdimuriidi, in wuxuu soo qabtay ama wuxuu ahaan jiray in lasii sheego macnaha waa laga fiican yahay. Balse waxaa leeyahay social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse hadda uu sheegaya Cabdimuriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligeena samar iyo imaan Allah naga siiyo. Kulli qaraabadii, ehelada iyo fanaaniintii dhammaan iyo asxaabta waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso dhammaantoodabe, Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ah, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheenna markii uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa.
Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo, Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa tacsi kadib waxa uu ka warbixiyey qofka uu ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis Allah u naxariisto, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laysdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka horaan isla shaqaynaynay, hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliyeed ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas'uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada iyo ducada in Ilaahay uusanna fidnaynin. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa. Waana ka daawanayseen intuu shaqaynaaye barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho Soomaaliya toos isku tiirsanaada, dalkana uu ducaynaayo, ummaddana uu ducaynaayo.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa xanuunsanaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana laga diirinayay xaaladiisa caafimaad ka hor inta uusan barqadii maanta u geeriyoon.
Booliiska deegaanada Galmudug ayaa hogaanka culimada Ahlu Sunna ugu baaqay in ay joojiyaan abaabulka ay ka wadaan deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Taliska booliiska Soomaaliya qaybtooda Galmudug ayaa digniin adag u diray saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee la socda hogaanka Ahlu Sunna ee abaabulka ka wada deegaana ka tirsan Galmudug iyo hogaamiyaasha Ahlu Sunna. War-saxaafadeed ka soo baxay taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug ayaa loogu baaqay culimada Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Mashaakir Cali Xasan inay joojiyaan abaabulka ciidan ay ka wadaan gobolka. Waxaana saraakiisha ciidamada ee la socda hogaanka Ahlu Sunna la faray in muddo 24 saaca ay soo xaroodaan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: waxaan halkan uga soo gudbinaynaa bulshada reer Galmudug maanta oy tahay taariikhdu 27-da bisha sagaalaad 2021 war-saxaafadeed ku saabsan xiisadaha amni ee kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa deegaanka Huurshe ee gobolkan Galgaduud soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-ka bisha sagaalaad 2021 Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Mashaakir Al Xasan, iyagoo ku sheegay imaatinkooda ka qaybgalka siyaarta Sheekh Yuusuf Direed, kadibna isla goobtii ka cilaamiyey abaabul dagaal. Waxaan u sheegaynaa shacabka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qof walba oo ku howlan gacansiinta kuwa ka shaqaynaya isku dirka iyo duminta maamul goboleedka Galmudug ee gacmaha kula jira inay faraha kala baxaan abaabulka iyo kicinta dadweynaha, ogaadaana inay tahay faldambiyeed. Sidoo kale waxaan baaqu diraynaa waalidiinta carruurta loo qoondeynayo hurinta xiisadaha colaadeed iyo dhibaataynta dadka shacabka ah ee abaarta la il dareen inaysan raalli ka ahaanin deegaanadooda ay kusoo dhoweeyaan ragga colaadaasi hurinaya kana ceshtaan ilmahooda. Dad badan ayaa isweydiinaya saraakiisha la socda Maalin Maxamuud iyo Sheekh Mashaakir Al Xasan oo ah culimowdiin ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca ma u hoggaansami doonaan baaqa taliska qaybta guud ee booliska Galmudug uu u jeediyey ee ah inay faraha kala baxaan abaabulka dagaal ay ka wadaan deegaanka Huurshe. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubeysan. Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xudun ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo rag hubaysan oo la sheegay in ay maandooriyo wateen. Dagaalkan oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xudun iyo Awrboogays oo ka wada tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay taliyihii ciidanka booliiska deegaankaasi Somaliland ee Xudun, waxaana ku dhaawacmay in ka badan lix ruux oo kale. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaan weli ka hadlin maamulka Somaliland. Sidoo kale maamulka deegaanka iyo saraakiisha oo aan xiriir la samaynay ayaan ka jawaabin sababta rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dambeysay. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa ku muransan Puntland iyo Somaliland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo bandhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena noga soo hadla deegaanadaasi, Bashiir Cali Daahir, ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Taliska ciidamada booliska Hirshabelle iyo saraakiisha nabad sugidda ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo bandhigay maanta sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfo, ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhiibitaanka sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ciidamada.
Nidaamka dawliga waa wax isku xirxiran waaye. Nimanka dhalinyarada ee xagga nooga yimaado waxay maraan nidaam yar oo dawliya, waxaana hawshaa iska leh hay'adda NISO. Annaga waxaana bulshada maashi laga soo dhacaya booliiska markii noola yimaado hawshaas soo dhoweyno, kabacdii hawshii sidii wixii u dhinnaay waajibkooda u gutaan waxaan ku wareejinaa NISO. Waxaan rabnaa marka taliyaha deegaankan ee NISO inuu ninkan odagaa la wareego, wixii howlaha dhiman waajiba uu ka guto, kabacdina sidii dowladdu ugu tala gasho oo maro.
Xasan Axmed Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab kana howlgalayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka warbixiyey sababta rasmiga ee ka dambeysay inuu isu soo dhiibo ciidamada booliska Hirshabelle oona ka soo goosto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Bismillah, magacayga waa Xasan Axmed Maxamuud, waa Xasan Dheere. Si wanaagsan aan u soo galay dowladda, waanay soo dhaweysay, si wanaagsan ay soo dhaweysay. Waxaa waaye nimankii aan ka tirsanayna waa ka soo tegey, raggii waxaa waaye dowladda ahayna si wanaagsan oo muhiim ah laysoo dhaweeyey. Waxaa ka soo shaqeeyey degmooyin badan ay ka mid tahay degmada Balcad iyo midda Gamboole iyo midda la yidhaahdo Cali Guudna waan ka soo shaqeeyey, aaday waan ka soo shaqeeyey. Waxaa ka tirsanahay waxaa waaye 9 sana ka tirsanahay dowladda. Waxaa ka rajayahaa oon ka filayaa waxaa waaye wanaag iyo waxaan ka filayaa hadduu Ilaah yimaado soo dhaweyn inay ka yimaadiin, waxaa waaye nimankaas ay ka soo tagaan oo waxaa waaye dhiigga ummadda banaystay inay iskaga soo tagaan. Wallaahi un noloshaas nolol wanaagsan mahayn, waa iska dhib badneed, cabsi iyo waxaa waaye dhibaatooyin badana iska jiray. Marka waxaa waaye meeshaas dhibaatooyin badan aan kala kulmay. Al-Shabaab waxaa uga biiray degmada Jowhar, saldhiggaana laga qoro.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliska Hirshabelle, Diini Axmed Rooble, ayaa ka hadlay halkaasi lagu soo bandhigayay sarkaalka ka soo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana uu sheegay in si wanaagsan ay ula dhaqmi doonaan sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee u soo goostay dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ciidanku oo howlgalladooda wata ayuu la soo xiriiray Xasan, una sheegay inuu wixii uu ku jira ka yimid. Sidaas ayay isku soo dhiibay Xasan Dheere. Ciidamadu way soo dhoweeyeen. Insha Allahu wax ka muuqata Xasan waad dareemi kartaan, oo wax ka muuqato waa wax maaragtay rafaad iyo dhibaato fara badan muuqaalkiisa aad ka dareemi kartaan. Dowladda gacan dheer ay Soomaali tidaahaa. Dowladdu insha Allahu waxay rajeynaysaa, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo inaan maaragtay sidaan u soo dhoweyno, daryeel loogu fidiyo, insha Allah waajibka ka saaran dalkiisa na uu guto hadduu Alla idmo.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Reediyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Iiraan iyo hay-adda atomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA ayaa mar kale waxa ay soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeyay hay-addan iyo xukuumadda Tehraan. Kormeerayaal ka socday hay-addan caalamiga ah ayaa waxaa loo diiday inay booqdaan meelaha ay ku yaalaan Xarumaha hubka nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ku andacoonaysaa in aanan jirin wax heshiis ah oo khubaradan ka socday hay-addan ay ugu ogolaanayso tegidda goobaha lagu bacrimiyo macdanta.